Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, waa 11-ka bisha Maaraj sanadka 2024. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya, gaar ahaana heshiiskii taariikhiga ahaa ee xalay ay kala sixideen Abu Maxamed al Golani, hogaamiyaha dalka Suuriya, iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha kooxda Sadar ee dhinaca iyo Kurdiyiinta, kaas oo waxweyn ka goynaya arrimaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Syria. Waxaanu warbixinta ku eegi doonaa waxay uga dhigan tahay xukunka cusub ee dalka Suuriya iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinkani waxa ay ka bedeli karaan maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaqyadii hubaysnaa ee ka socday gudaha dalkaasi Suuriya, tallaabada ay qaaday Israel ee isla xalayba ay kaga xumaatay heshiiskaas ee ay ku weerartay gudaha dalka Suuriya, ceelashii shidaalka ee dalkaas oo saaka gacanta u gelaya xukuumadda uu hogaamiye Abu Maxamed al Golani waxay uga dhigan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awooda leh uu raalli ka ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilaabanee, maamulka cusub ee dalka Suuriya ayaa habeenkii xalay ahaa xaqiijiyay mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee uu maamulkaasi gaaro tan iyo markii uu talada la wareegay, kadib markii ay heshiis kala saxiixdeen xukuumadda Abu Maxamed al Golani iyo kooxda Kurdida ee gacanta ku haya waqooyiga dalka Suuriya, oo ku jira meelaha ugu muhiimsan ee dalkaasi laga helo kaydadka gaaska iyo shidaalka dalka Suuriya, taasoo ay hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay islamarkaana ay gacanta ku hayeen. Waxaa muuqata in gebi ahaanba xukunka dalka Suuriya ee uu hogaamiye Abu Maxamed al Golani ay heleen mid ka mid ah guulihii istaraatiijiyadeed ee ugu wanaagsanaa marka laga hadlayo maamulidda dalka Suuriya. Xukuumaddan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay harjad kula jirtay dabley hubaysan oo ka tirsanaa haraadiga nidaamkii Bashaar al Asad oo isku dayay inay gebi ahaanba xaqiijiyaan gacan ku-haynta dhulka xeebaha Laadiqiya iyo Darduus, oo dadaalkooda ugu badan ay isugu geeyeen. Maamulka cusub waxa uu gacanta ku dhigi doonaa waqooyi bari dalka Suuriya. Maamulka cusub ee uu hogaaminayo Axmed Ashaarac waxa u suura gashay in bilowgii horeba ay gacanta ku dhigaan deegaanada ku hareereysan magaalada caasimadda ah ee Dimishiq ilaa xeebaha galbeed ee dalka Suuriya. Waxaase ku adkaatay inay gaaraan waqooyiga bari ee dalka Suuriya, oo ahayd goob ay 10kii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku hayeen kooxaha Kurdida ee loo yaqaano Qasad, kuwaasoo diidanaa siyaasadda iyo nidaamka cusub ee ka curtay gudaha dalka Suuriya. Kooxdani waxay aaminsanayd in kooxaha Sunniga ee talada la wareegay ay tahay inaan xukunka lagu sii dayn. Sidoo kalena waxay aada u baadi goobayeen damaanad qaad rasmi ah, maadaama dadka Kurdidu ay dagaal hubaysan kula jiraan xukunka uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan, oo ay aaminsanaayeen inuu gudaha dalkaas usoo galay sidii uu iyaga u tirtiri lahaa. Xalayta dhinacyadu waxa ay gaareen heshiis, wuxuuna dhigayaa in ciidanka dowladda Suuriya ay la wareegaan dhammaan qaybihii kooxda Kurdidu gacanta ku hayin jireen ee dalka Suuriya, gaar ahaana xuduudaha dalka, xabsiyada, goobaha shidaalka iyo dhammaan meel kasta oo ay maamulkeeda hayeen kooxda Kurdida. Waxaa loo arkaa inay tahay tallaabadani mid wax weyn ka bedelaysa gebi ahaanba qaab dhismeedkii dalka Suuriya. Guul taariikhiya ayay u tahay maamulka talada haya ee Maxamed al Golani, oo heli doona dhul cusub oo maamulkiisa lagu fidiyo. Shidaal dhaqaale badan ka soo xarooda ayay xantoobsanaysaa dhinaca Dimishiq. Xasilooni bulsho oo dhammaan wada saameyn doonta dadka reer Suuriya ayaa la galay. Dabaaldegyo waaweyn ayaa xalay ka dhacay magaalooyinka dalka Syria, gaar ahaana Dimishiq, Darduus iyo deegaanada ay Kurdiyiintu leeyihiin, iyadoo gebi ahaanba dadku ay bannaanada isugu soo baxeen, xabado badan la riday si loogu dabaaldego heshiiska la gaaray, oo lagu sheegay inuu yahay mid kama dambaysa oo soo afjaraya ishayntii iyo weliba sidoo kale kala dhantaalkii midnimo ee dalka Suuriya. Dhinaca kale, kooxda Qasad waxay tan iyada u tahay mid ay ku heli karaan qiimo aada u sarreeya, isla jeerkaan ay kaga baadbaadi karaan dagaal dhiig ku daato oo ay la galaan dowladda Suuriya iyo xulafada Turkiga oo si weyn isu garabsanaya maalmihii lasoo dhaafayna la aaminsanaa gebi ahaanba inay xaqiijin karaan dagaal rasmiya oo ay galaan. Waxaana soo baxaysa haatan in kooxdan ay wax badan ku qaateen laba arrimood oo bishan gobolka ka dhacay, kuwaas oo kale ahaa xabad joojintii ay ku dhawaaqday kooxda PKK iyo weliba dagaalkii lala galay haraadigii taliskii Bashaar al Asad oo gebi ahaanba lasoo afjaray, laguna khasbay inay hubka dhigaan oo laga adkaaday, tusaalena u noqotay kooxihii diidanaa dowladda sharciga ah ee dalka Suuriya. Waxaana haatan muuqata in kooxda dhankaas iyo Kurdidu ay dareemeen in gebi ahaanba hadda marxaladdu ay joogto goob aysan dib isu dhigi karin. Qodobada heshiiska labada dhinac waxaa ka mid ahaa in meel looga soo wada jeesto falalka amni darro ee ka soo baxaya haraadigii taliskii Bashaar al Asad, taas oo dhabarjab xoog leh ku ah kooxdaas oo ku yimid maadaama la sheegay inay Qasad ahayd.
Halkii ay ka heli jireen taageerada ugu ballaaran iyo saadka usoo maraya goobo kala duwan oo ay kooxda Kurdigu gacanta ku hayeen. Faa'iidada heshiiskan ugu jirta dowladda Turkiga waa mid ka mid a waxyaabaha waaweyn ee sida ba'an isku weydiinayo. Ankara waxay muddo dheer col lahayd kooxda Kurdida ee ku sugan wadamada Suuriya iyo Ciraaq, kuwaasoo falin amdarre ka geysan jiray gudaha dalka Suuriya. Xabad joojintii dhowaan kooxda PKK u dhawaaqday waxay ahayd mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee Turkigu gaaray 40kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana meesha ka maqnayd kooxda Qasad oo marar badan dagaal la gashay ciidanka dalka Turkiga. Inay heshiiska qaateenna Ankara waxay uga dhigan tahay guul weyn oo kale oo dabaaldeg u ah dhinaca Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiska ay wada gaareen Suuriya iyo kooxda Kurdidu waxay guul weyn ugu fadhiya Turkiga oo heli doona xasilooni buuxda, waxaana meesha ka bixi doonta cid kasta oo kooxahan adeegsan jiray, gaar ahaana Maraykanka oo taageero weyn siin jiray xoogga dimuqraadiga ee dalka Suuriya SDF, taas oo hadda muujinaysa in kooxdani ay qaaday inay taabacdo oo raacdo nidaamka sharciga ee dalka Suuriya, meeshana ka saarto kala qaybsanaanta bulsho oo gudaha Turki gudaha Syria soo dhex gasha. Turkigu wuxuu isku diyaarinayay hadda inuu dagaal la galo kooxaha Kurdida ee ku sugan waqooyiga dalka Suuriya, waxayna ugu baaqayeen maalmihii lasoo dhaafay inay gebi ahaanba meesha ka saaraan in ay dagaal isu diyaariyaan. Dhaqaale aad u badan iyo wax kasta oo kaga bixi lahaa duulaan ballaaran oo Ankara qaado hadda gebi ahaanba waa laga baaqsaday. Sidoo kale Turkigu waxa uu heli doonaa gaas iyo shidaal badan oo laga soo saarayo goobaha ay kooxdan gacanta ku haysay, waxaana suuragal ah in shirkadaha Turkiga laga leeyahay toos ay ula wareegaan dhammaan ceelasha shidaalka iyo gaasta ee dalka Suuriya, taasoo faa'iido kale oo ballaaran u ah dhinaca Rajab Tayyip Erdogan, oo ay tani uga dhigan tahay ingilidii iyo xukun soo afjaridii reer Asad ay uga dhigan tahay farxad kale oo weyn oo caawa uu helay markii la seexay heshiiskan maanta oo 11-ka Maarijna ay u bilaabanayso amin cusub oo gebi ahaanba istaraatiijiyadda amni ee dalka Turkiga wax ballaaran laga galay. Waxaa sidoo kale baaqan doona dhammaan duqeymihii iyo weerarada dhinaca cirka ee Turkigu kooxahan ku beegsan jiray, kuwaasoo ay ku bixi jirtay dhaqaale aada u ballaaran. Wax kastana Turkiga caawa waxa ay u tahay habeen wanaagsan oo ay saaka maalin kale oo cusub ugu dhalatay. Khasaaraha gaaray aanu eegno xulafada Iiraan ee Suuriya. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Iiraan waxay xiriir wanaagsan la lahayd kooxda Qasad ee ku sugan dalka Suuriya, waxay labada dhinac dhex maray kulamo lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo dowladda cusub ee ka dhalatay Suuriya, kuwaasoo badankood ka dhacay gudaha dalka Ciraaqa. Kooxda Iiraan dhinaca Kurdidu waxay u ahayd mid ay doonayso inay wakiil uga ahaato Suuriya si loo fashiliyo maamulka madaxweyne Golani oo talada kala wareegay hogaamiyihii Iiraan taageeri jirtay ee Bashaar al Asad. Heshiiska dhex maray Dimashq iyo xoogga dimuqraadiga Suuriya waxauu noqonayaa mid meesha ka saaraya dhammaan xiriir kasta oo Iiraan kooxdan ay la samayn lahayd, waxaana hadda kadib adkaan doonta galangal ay Tehraan ku yeelato gudaha Suuriya, taasoo noqonaysa dharbaaxa labaad oo ku dhacday wadaadada xukuumad dalkaasi Iiraan tan iyo wixii ka dambeeyey markii la daadifeeyey oo gebi ahaanba meesha laga saaray xukunkii Bashaar al Asad. Maraykanka oo si weyn kooxdan u taageeri jiray waxa uu lumiyey wakiil aada u weyn iyo xaliif muhiim ahaa marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana arrimaha gudaha ee dalka Suuriya. 10kii sane ee lasoo dhaafay kooxda Qasadna ay jirtay, waxay Washington ahay cidda ugu dhow ee si toogta ah u taageeri jirtay kooxaha Kurdida ee ku sugan waqooyiga Suuriya. Waxaase hadda soo laabmay xiriir kasta oo labada dhinac u dhexeeyey, maadaama kooxda Kurdidu ay si rasmi uga mid noqdeen dowladda uu hogaamiye Abu Maxamed al Golani. Sidoo kale Israa'iil oo doonaysa inay galaangal iyo faragelin ku samayso dalka Suuriya waxaa ku dumay derbi aada u adag oo ay ku tiirsan lahayd, maadaama guud ahaanba ay meesha ka baxeen kooxaha Kurdida oo ay doonaysa inay ka dhigto dubbe ay ku garaacdo dowladda Suuriya. Xalay markii heshiiska la gaaray waxa ay dhinaca Talaabiib bilowday duqeymo ay ka geysanayso gudaha dalka Suuriya, gaar ahaana goobihii SDF ay wareejin lahaayeen, taasoo ka dhigan inay u ahayd waabay wanaag xun oo xalay ay dhadhamisay dhinaca Talaabiib. Dhammaan dhinacyada Iiraan, Maraykanka iyo Israel waxay hadda lumiyeen garbo muhiima oo ay ku lahaayeen gudaha dalka Suuriya oo ay doonayeen inay u adeegsadaan xukunka Maxamed al Golani. Dimashq iyo Ankara waxay heleen xalay koox markii hore laf dhuun gashay ku ahayd, balse hadda noqotay mid si toosa ugu soo birtay safka Golani iyo Erdogan oo wax badan ka goyn doonta fagaaraha ishardiga ee dalka Suuriya. Waxaana hadda muuqateen gobolka Bariga Dhexe uu dhinac cusub u jihaysanayo. Reer Suuriya muxuu heshiiskan uga dhigan yahay? Waa mid ka mid a weydiimaha ugu ballaaran ee la isweydiinayo. Shacabka reer Suuriya 13kii sane ee lasoo dhaafay waxay ku qaateen qalalaase iyo gumaad uu ku kacay taliskii uu hogaaminayay Bashaar al Asad, waxayna hadda filayeen inay ku naaloodaan nabad iyo xasilooni ay ku soo ceshadaan haybaddii, sumcaddii ay dunida ku lahaayeen, taasoo wiiqantay.
Intii kursiga ay joogeen kooxdii Calawiyiinta ee dalkaasi ka talinaysay, Bashaar iyo aabihii Xaafid Al Asad. Inkasta oo guul muhiima reer Suuriya ay gaareen 8-dii bishii Disembar ee sanadkii la dhaafay, markii ay baacsadeen keligi taliyihii doctoorkii dadqalka ahaa ee Bashaar Al Asad, haddana weli kooxaha hubaysan ayaa walaac xoogan ku hayay. Heshiiskii ay xalay gaareen Abu Maxamed Al Golani iyo hogaamiyaha kooxda Qasad waxuu reer Suuriya uga dhigaya inay heleen garab ka maqnaa, kana baaqsadeen dagaal sokeeye oo dhexdooda ka dhici lahaa, kala qaybsanaan bulsho iyo weliba sidoo kale inay aadi lahaayeen duufaan aysan aqoon sida ay ku dhammaanayso. Reer Suuriya hadda kadib waxay heli doonaan shidaal iyo gaas laga soo saari doono waqooyiga dalkooda, taas oo wax badan ka bedeli doonta nolosha ay hadda ku sugan yihiin, una horsoodi doonta inay helaan dhaqaale kobacaanna, kana faa'iidaystaan kheyraadka dalkaas ku jira oo ay gaaraan mid ka mid ah hadafyadii ugu weynaa ee ay u galeen inay meesha ka saaraan nidaamkii Bashaar Al Asad uu hogaaminayay iyo xukunkii qorisu dhiibka ahaa ee reer Asada. Sidoo kale bulshada Kurdida oo lagu tiriyo dadka asalka ah ee reer Suuriya hadda kadib waxaa u suuragelaya inay ku xidhmaan magaalada caasimadda ee Dimishiq oo ay ka xariir furteen 10 sano ka hor, kadib markii ay ka hor yimaadeen taliskii Bashaar Al Asad. Arrimahan oo dhan dhammaantood guul wax ku oola ayay usoo hoyanayaan dowladda Suuriya, shacabka dalkaas iyo dalka Turkiga oo wakhtigan xaadirka ah si weyn u taageeray dhinaca Suuriya. Waxaana muuqatay gebi ahaanba in waabaas iyo udu saaka ugu baryay waagu dhinacyo kala duwan oo ay muhiim u ahayd arrinta kooxdani. Heshiiska ayaa sidoo kale noqon doona mid wax weyn ka bedeli doona siyaasadda iyo dhammaan arrimaha la xidhiidha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Suuriya, isagoo meesha ka saari doona dowlado saameyn ku lahaa dalkaas 10-kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo ay foolaad u tahay wadaadada Qum ka yimid ee talada dhinaca Tehraan haya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.